Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqosho mar kale. Waxaan rabay maanta inaan idinkaga sheekeeyo qiso ani iyo gabar customerkeyga ahna dhex maray. Wuxuu ahaa waa waxay i weydiisay Ramadaanka. Markaasaan ku dhahay maanta ma soomani, laakiin waan soomaa. Iska taqaanin dumarka sometimes waxaa waaye ma soomaan bes. Markaas igu tiri, "Haa, ma soomanid miya?" Aad meeshaan ku sheekeysanay. Markaas waxay igu tiri, waxaan dhahay waxaan qaaday nin Muslin ah subaxii hore, airportkan geeyay anigana, because waxaan kaca subaxii 4 oo kale. Markaasaa xanjaan cunaayay. Waxaan dhahay waan ka xishooday maadaama ninka oo Muslin ahaa. Amba muslina ahaa jiray, igu tiri. Marka waan naxay. Maxaa dhahdaan ku yiri, muslina ahaa jiray haddana? May, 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 aniga hadda nin waxaan aroosay, tiri, oo dadkan Hindida ah. Maadaama ninkaas is aroosnay, asna diintiisu waa ka tagay, ana diinteedu waan ka tagay. Marka Muslin maba ihiba, haddaaba ugu farxad badanahay. Run ahaantii aada u naxay. Markaasay tiri, marna sodohdeeda u raaca kaniisad maahane meelaha Hindida wax lagu caabudo, marna masaajidka hooyaday u raacaa. Walaahi waxaa waaye wax aada iyo aada u naxtin badan. Ilmaha meeshaan keeneynaa, aakhir annagaa noola haystaa. Walaahi koley waalidkeeda maku faraxsano, laakiin gabdhaha Ilaahay hanoo hanuuniyo, Allah hanoo xifdiyo. Jaceyl iyo nin markuu Rasuulka dhahay caleyhi salaatu wasalaam, gabar Muslin ah nin gaal ma guursan karta, saas waa maskaxdu ka qaatay. Wuxuu yiri, adna diintaada kasoo tag, maxay dadkaa noo wareeriyaanbo, anigana diinteydan kasoo tagaa, diin la-aana ku noolaano. Marka walaahi waa aada arrin u naxtin badan. Bas markaas waxaan damcay inaan dhaho, run ahaantii qof Muslim lagu dhalaa tahay oo reerkaaga, ehelkaaga, familkaaga Muslim ah, shaydaana ku qaadi karo, waa kasoo noqon kartaa. Maya, tiri, hadda leeba farxaddii ugu badnaa kulahaa beenteeda aanba haystaaba, waaba ku faraxsanahay diintan aan qaato. Diin la-aanta diin maahan ya, hataa ama kanaan galay ama kanba ma ahan, diin dhanba maba aaminsaniya, tiri. Bes waay, maadaama labada reer midna ay yihiin Muslim, midna Hindi ay yihiin, saanaan doorana ani odagayga inaan ku noolaano. Marka adduunyada walaahi Ilaahay horta xusnul khaatima macal iimaana Ilaahay ka baryayna, laakiin walaahi wax aad aad iyo aad looga naxwaa. Koley ehelkeeda iyo familkeeda kuma faraxsano. Marka adduunka hadda waxaan wuuba kusoo badanayaabo. Marka adduunyada hadda saanaa kusoo badatay. Gabar kalena waxaa jirtay oo ayadana nin indho yar is arooseen, oo iyadan Muslimeed, asna gaal waaye. Marka aabaheeda wuu u diiday inuu aroosto. Kadib waalay waxay tiri, adna diinta ka tag, adna diintan ka tago. Siday isku raaceen, ilmo isku dhaldhaleen. Cunugii oo 10 jir ah oo saddex cunug ay haysato, markii dambe haddana familka ay heshiiyeen, iyadoo gaal ah iyo asoo gaal ah. Marka walaahi Ilaahay owlaadaha noo xifdiyo. Wax kaloo aan sheegi karno maba lahanbo. Adduunyadii waxaa waaye dhinaca kale u socotaa. Ilaah xusnul.